Kulanti wanaagsan dhammaantiinba mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa. Waxaanu ku faraxsannahay in mar kale hawada aynu ku kulanno meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha adduunyada. Waxaana barnaamijkan uu idinka imanayaa stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Qaybaha dambe barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan idinku hayaa waraysiyaan la yeelan doono Maxamed Mataan Xirsi oo loo yaqaano Maxamed Siyaaro, oo isaga Ilaahay hibo u siiyey inuu sameeyo codadka qaar fara badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo wariyayaasha Soomaalida. Waxaa kaloo barnaamijkaan idinku hayaa waraysi aan la yeelan doono fanaanka weyn ee Maxamed Cali Burco, oo weliba waraysigaasi kasokow inoo haya qaar fara badan oo ka mid ah heesaha uu isagu qaado iyo kuwa ay qaadaan fanaaniinta kale ee Soomaalidu, kuwaasoo aan rajaynayo in dhammaantoodba si weyn ugu raaxaysan doontaan. Balse barnaamijkeenna toddobaadkan aan ku bilaabay, haddii aad ogeyd bacadlaha weyn iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Hargeysa oo markuu gobolku dhaco albaabada loo laabo, sannadahan dambe arrintaasi way isbeddeshay. Waxaana inta badan dhacda in goobaha ganacsiga inta shiraaq yarun la saaro lagaga tago sida ay yihiin. Waxaana taasi suurtogeliyey iyadoo ay ilaaliyaan habeenkii dadkii berigii hore bakhaarada amaba dukaamada laga xidhan jiray qaarkood. Warbixintaasi inteeda kale waxaan u dhaafayaa wariyaha kale ee telefishinka Universal, Axmed Xuseen Warsame.
Waxaynu ku sugannahay magaalada Hargeysa, waana barnaamijkeena Hereeri iyo Hargeysa, sida uu Cabdisalaan Hareeriba uu idiin sheegay. Haddaba mawduuceennan haddii aynu hoos ugu daadegno, waxaa jirta magaalada Hargeysa waxyaabo baryahan dambe ku soo kordhay oo qofka muddo ka maqnaa marka uu yimaado laga yaabo inay wax cusub ku noqoto. Magaalada Hargeysa ganacsi fara badan ayaa ka socda bartamaheeda. Ganacsigaasu siduu u dhan yahay, marka ay gaadho saacadda habeenkii halkiisa ayaa lagaga tagaa iyada oo aan meelna lagu xaraynin. Arrimahaasi bal waxaa suurtageliyey iyo sida ku timi ayaynu weydiinaynaa qaar ka mid ah dadka ka xoogsada suuqan bartamaha Hargeysa. Magacawlan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Nuux. Waxaananu joogn ku sugannahay bartamaha suuqa Hargeysa ee Waaheen. Sidaad aragtaanba, habeenkii alaabta markuu gobolku dhaco waxaanu ku xidhnaa sidaa, sidaasaananu kaga tagnaa. Taana waxaa suurtageliyey nabadgelyada oo ah mid buuxda oo taama oo lagu wada kalsoon yahay shacab iyo dowladba. Habeenkii waxaa jirtaa qolo gaadhahoo dusha ka ilaalisa, hase ahaatee wax nabadgelya darraa oo ku yimaada lama kulanno. Aroortii markaan u nimaadnana sidii unbaanu bacda uga qaadna.
Imise sannadood ayaad qaabkan ku soo dhaqmayseen?
Aduu 8dii sane u dambeeyeyba qaabkan way lahayd iminka.
Marna wax dhibaato ah ma kala kulanteen 8daas sannadood, ama wax alaaba oo aad weydeen ama idinka xumaaday, maadaama alaabtii aad suuqa bannaanka intaad kaga tagtaan subaxii ugu soo noqonayseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. May, habeen quraata wax shakiya xataa nagama gelin. Sidaanu kaga tagnaa ayuun baanu ugu nimaadnaa.
Weli inagoo ku dhex jirna, bal meherad kaloo imika la xuxudhaayo oo inankii lahaa uu ka sii rawaxaayo ayaynuu nimi. Magaca walaal?
Walaalkiisa Xasan baa leeyahay, walaal.
Kayse, alaabtaada imika adigu waad xuxudhaysaa, markaa ma halkan aad siyaasad kaga tegaysaa?
Haa walaal, sidaasaan kaga tegayaa. Markaa dabeeto waxaa weeye amnigu dee haasaan iska tagnaa, bacdaa yaraan iminka aragtin waanu ku xidhnaa, ma garatay? Xarka yarumanu xaggaa iskaga tagnaa, daalahasaanu kaga tagnaa. Dee subxina iyadu saasumaanu nimaadna. Yaa nabadgelyadu markaa 100% ayuu amniga iyo ammaanku iyo nabadgelyadu sugantay.
Bacadlaha weyn ee magaalada Hargeysa ayaynu ku dhex jirnaa. Waa xilli habeennimo ah, waanay rawaxayaan dadkii. Hase ahaatee halkii laga xuli jiray dukaamada markii hore ama alaabta bakhaare lagu xiran jiray, maanta bannaanka ayaa lagaga tegayaa sidaad arkayseen. Bal mid ka mid ah ayaynu la kulnay dadkan ka xoogsada suuqa. Magaca walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Naasir Daybaala.
Axmed Naasir, ba waxaad nooga warantaa hawshan iyada sidee idinku suurta gashay, intee leeg baad wadeen?
Hortan waxay ku suurto gashay waxa gaadh ba ilaaliya bacadlaha. Deeto gaadhkaana habeenkii san maan u xidhxidhnaa, waanu ka rawaxnaa. Niman gaadha habeenkii fadhiista halkan, kuwaasa ka shaqadooda gutaa. 6da subaxnimo marka la yimaado waa lagala wareega.
Haddaba alaabtaasi faraha badan leh bacdaha Hargeysa oo ah meesha hantida ugu badan ay taallo magaalada Hargeysa, sidaad arkayseen, waxaa lagaga tagaa bannaankaasi. Waxaa ilaaliya dad gaara oo run ahaantii aan dee ciidan ahayn, laakiin ah dhalinyaro iyagu security ahaan u ilaaliso oo shicib ah. Mid ka mid ah ayaanu la kulanay dhalinyarada. Magacaa walaal?
Mahdi Cabdiraxmaan Yaaquub.
Mahdi, intee leeg baad halkan ka shaqaynaysay hawshan?
Hawshan waxaanu wadnay ilaa 13 sannadood meelahaas.
Waxaad noga warantaa markii hore sidee ayaad ku bilowdeen?
Wax walba waxaa keena baahida bini'aadanka. Waxa weeyaan wuxuu dowladii malaasnayd maskax lagu furfuray, waxaa keena mushkiladaha. Markay dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa joogay markii ay dhibaato fara badan kala kulmeen alaabtoodii ay meesha dhigayeen oo weliba u badnaa markaa loox iyo bac, ayaa waxa ay keentay inay iyaguna u baahdaan markaa wax waxoodan difaacay maalin walba ugu yimaadaan meesha oo nabad qabta.
Iyo mukhaadaraad fara badan iyo meel magaranaysa waxyaabo fara badan oo meesha suuq wuxuu ahaa suuq aad u baqdin badan. Run ahaantii annaguna annagoo bilcaamalo dadkii reer Somaliland ee nabadooda ku istiraxsanaa ah oo dhulka joogna, markii horena ka mid ahaa ciidamadii magaranaysa SNMta, ayaa waxa iyo dadkii reer Hargeysa ee faraha badnaa ayaa isu tegey. Markaa ganacsatadii iyo annagu markaan isla kaashanay maskaxdii, waxay sameeyeen in ay markaan looxa iyo bacdaa badbaadino ugu horrayntii. Kadib markii ay loox iyo bacdii hore uga sii martay, maalintii dambena waxaa la eegay in lagu tijaabin karo bal in alaabta. Waxaasina waxa weeyaan iskaashi ay ganacsatada iyo la yimaadeen dadka secuuritka iminka matalanba ciidanka iyagoo kale anaa u afhayeena guddida bacadlaha, guddida bacdiyaalka, allahuma salli calaa Maxamed, hantiilayaasha waaweyn, bakhaaradayda, isu tag yuuyan ah oo dadkan u dhisan yihiin. Mararka qaarkood waxaa baan isdhahdaa dowladaha caalamka oo kale, waayo waxay leeyihiin xaadhadii sakuuradkii bay leeyihiin, waxay leeyihiin kii electroshinka, waxa weeye biyoolihii, sirdoonkii, xaadhadii. Waa dowlad socota. Bacadlahan aad eegsa maanta halka ugu alaabta badan ee central positionka suuqa bartankiisa. Annaguna aad baan ugu reyno, waxa weeye waddankayagii oo dee aanu shaqo ku helnay bay noqotay. Inta badan wada jir ayaanu macatuugga habeenkii intaaanu wada joognay dee wada jir ayaanu wada qabanaa. Marka dambena laga tagana aqoon ayaa inta badan waddanka aanu kaga saarnay tuuggii. Tooshkaas aad arkayso ayaa habeenkii waxaanu u adeegsanaa wixii tegi waaye mooyaane waxa kale, annagoo la kaashanayna ciidamada booliiska ee qaranka Somaliland.
Waxaad nooga warantaa markaa bal tire intee leeg ayaad ku ilaalisan? Meherad kasta ma qof baa is hortaaga? In aagoo isku meelaba cid baa is hortaagtaa? Qaab seedaad u ilaalisan?
Qaabkaanu ilaalina waa shax lagama maarmaana. Annaka istaraatiijiyadu dejinay, nin waliba indhihiisa iyo aragtidiisa inta arkaayo si kooban, inkastoo dee nin waliba xerada tiriisa ariga tiriisa ku jira xeradiisa aanu sheegin, haddana waxa weeyaan si kafaaya ah oo shaxaanu degnay oo dee rag military soo maray baan, rag bilis soo maray baan leenahay, waay arag baan leenahay. Marka waxa weeyaan qaab aanu u fadhiino oo habeenkii waqtiyada dambe haddaad soo marto kale ayay kasii fiicnaan lahayd.
Markaa dhallinyarada matalan habeenkii ilaalisa, adigu waxaad sheegtay inaad hore ciidan u ahayd, lakiin imika aad shicib tahay oo aanad ahayn muddo dhowr iyo toban sannadooda. Dhallinyarada kale qaar iska shicibi ma ku jiraan mise dad marka hore askar soo wada maray bay ahayn?
Way ku jiraan oo waxa weeyaan dadkii lafa Hargeysa ku jira oo aqoonta tuugga xitaa dee aad u garanaya oo ilaa iyo yaraantoodii intay Hargeysa joogeen waayo aragnimada dheeraada oo markii hore run ahaantii raggayga askarta ugaba aqoon badnaa aad odhanaysa.
Waxaa lagu maqaalaha in dhallinyarada looga cabsi qabay meesha lafteedu inaad qaar ku qaramayseen oo marka hore dadkii wax qaadi jiray tuugta ahaa laftooda aad ku soo darteen ood ku habayseen, dabeedna taasuna ay gacan ka geysatay in ay idin sahlaanato sidii qofkii tuug ahaa ama waxaad lahaa ad u soo heli lahaydeen. Taasi waxma ka jiraan?
Run ahaantii horta taa kuma odhanayo maya, waayo waxa weeye dee inaa Cigaalba gaasdhagooliya daydagii waa kii qarameeyey, qarameynay fara badan oo dee isaga tuugga marka wax loo dhibto isaga wax ma xado. Marka dadka xantaydana waa noogno, kolle fula fula xantiisa ma mooga run ahaantii, laakiin waxay u badan yahay dadaan tuug ahaan jirin.
Waxaad nooga warantaa markaa hawshan dee waa hawl dee culus oo amni ah. Ciidanka biliiska oo kale sidee baad ugu wada shaqaysanay hawshan aad isaga kaashataan?
Waxa weeye waa si wanaagsan, waana mahadsantay. Su-aashaasi waa su-aashii boortiga aadna aan u jeclaa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa annaka hubkaygu wuu qarsooyey. Meesha waxaanu ka dhignay Switzerland oo kale, si aanay dadku uga nixin ayaanu hubkayga qarsanaa. Hase ahaatee waxa weeye shaqada koowaad cidda nala qabata ee annaka taakulaynta ugu weyn aanu ka helnaa waa ciidanka bilayska Somaliland. Waxaana weeye dalladda aanu harsanno, iyaguna aanu waa iskaashi iyo wada shaqayn lambar joogta ah, habeen walba askariga taagan ishaarada iyo annaku wada shaqayn dheeraada oo community si weyn gacan weyn ooga siiyaan. Waxaa jirta annagoon alaabtii ka tegin markaanu qofka qabanno, iyagaa intay qabtaan geeye saldhiga, intaan aanu dhiibno saldhiga geeyo. Marka halkaa waanay ku mahadsan yihiin ciidanka booliisku, si wanaagsanna way noola shaqeeyaan, iyagaana intaana soo gaarsiiyey. Annaguna waxaanu dalladoodaanu harsanaa taakulayn. Waxaanu marka aad eegto sidii dowladda Soomaaliya oo kale waxaanu u xisaabsanay guurwadayaasha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Xuseen Warsame oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Waa hagaag, imikana waxaan u yeedhayaa Maxamed Mataan Xirsi oo loo yaqaano Maxamed Siyaaro, oo isagu sidii hore baan idinku sheegay sameeya codadka qaar fara badan oo ka mid ah wariyayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Ahlan wasahlan Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Hereer iyo Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in barnaamijkan aad nagala soo qayb gasho. Maxamed, wariyayaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan baad codadkooda samaysaa ood caan ku tahay. Goor baad bilowday markii ugu horreysay arrintaa?
Wallaahi 87-kii anigoo ciyaala ayaan baakadhada sigaarka ninkan baa warqadda dib uga saaro ayaan waxaan ku bilaabay ninkii la odhan jiray Maxamuud Xasan.
Waa tay, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar. Waa tay.
Codweyna sida sheegeen Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaan codkaa ku bilaabay. Dabeetana ciidamada gaashaanbuurta NATO baan odhan jiray.
Waa tay, Maxamuud Xasan hadda bal codkiisii wax naga maqashay.
Ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka culus ay ku hayaan caasimada Jugoslav halaya muddada kama dambeysta madaxweyne Milosevic wadankaasi uu ka tegayo. Kumanaan qof ayaa dhegta dhiigga loo diray halkaasi oo la sheegay in madaxweynaha Milosevic uu ku hayo dagaal culus Serbiyiinta Bosnia.
Markaa dabcan waa wariyihii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da, Maxamuud Xasan. Isagaa kuugu horreeyey markaa qof aad codkiisa matasho?
Qofka codkiisa matala isagaa igu horreeyey.
Waa tay, dadkii markaa aad sidan oo kale ugu akriday markii ugu horreysay ma yidhahdeen de waa Maxamuud Xasan oo halka soo taagay?
Haa, waa Maxamuud Xasan baa la odhan jiray. Dabeetana waan kordhiyey.
Waa tay.
Nin Nairobi ka hadli jiray oo la odhan jiray Axmed Maxamed Nairobi.
Axmed Maxamed, Axmed Taajir.
Ay dadku dacaadeeyey ama geel fara badan iyo waxay ku dacaadeyn jireen baan ayaan bilaabay.
Waa tay, Axmed Taajirna bal hadda codkiisana maqashay.
Islaan 80 jira ayaa waxaa la sheegay inay timi dugsiga hoose dhexe ee halkaasi Kenya ku yaala, halkaasi oo la sheegay inay wax ka baranaysay. Macallimiintu waxaa sheegeen inay halkaasi u diideen, balse lagu qancin kari waayey inay iskuulka asare wax ka barato.
Waa tahay, wariyaasha kale codadkooda aad samayso iyaga waynu usoo noqon doonaa, bal hadda dhinaca siyaasiyiinta iyagana yaad ku bilowda?
Siyaasiyiinta waxaan ka bilaabay horta siyaasiyiinta waddanka maanta Daahir Riyaale Kaahin ayaa waktigii ololayaashii xisbiyada ayaan bilaabay inaan codkiisa keeno.
Waaye.
Waktigaa anigoo marxaladii siyaasadeed ee waddanka dhex galay, xisbigii markaa Kulmiye taageeray, ku noqday madaxii wacyigelinta ee degmada Gacan Libaax, ayaan bilaabay inaan madaxweynihii anoo iminka ka raali gelinaya, maadaama siyaasad kululna dhex martay meel kasta oo uu joogo madaxweyne Daahir Riyaale, waxaan leeyahay aynu isasaamaxno. Ayaan markaa bilaabay inaan codkiisii keeno.
Waaye.
Markaa moobilada waddanka Somaliland oo dhan kala barh buu ku jiraa.
Waaye.
Anoo Axmed Siciid Cige iyo matalaya Daahir Riyaale.
Waaye, Axmed Siciid Cige waynu usoo noqon doonaa, bal hadda Daahir Riyaale wax naga maqashay.
Daahir Riyaalo la wareysanaya: Madaxweyne, Somaliland siyaasiyiintu waxay kugu eedeynayaan in aad Somaliland adigu qaska gelinayso ood xidhay xaruntii xisbiga Kulmiye idinkoo ka baadhaya ilaacadda yidhahdo Horyaal, oona sheegeen inaanay ahayn ilaacad taalla xaruntooda, bilaa maxkamadna aad ku gasheen. Arrintaasi maxaa ka jira? Waanu baadhaynaa. Somalilandna waxaanu sheegayaa Siilaanyo ma xidhnaanayso, waanaanu baadhi doonaa. Wax alla wixii sharci daraana waanu ka hortegaynaa. Ummadda Somaliland maaragtaanay cid u xunaanaysaa ma jirto, cid aanu ka aqbalaynaana ma jirto. Waxaanu sheegayaa Siilaanyo haddii ay doonayaan inay doorasho xor oo xalaal ay galaan, xilligeeda gaar. Aniga waa lay kordhiyey, tii horeba anigaa qabtay, tanna golaha gurtida ay kordhiyey. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland xisbiga Kulmiye xisbi qaswadayaala oo fidnooleyaala wey. Madaxweyne, arrintaasi waxay kaga cadhaysiisay xisbiga Kulmiye oo taagan madaxweynuhu doorashada isagaa dib u dhigaya, oo haddii waxay doorasho la qaban lahaa kolba guurtidii usoo gudbinaya in haddii Ilaahay yidhaahdo dib loogu dhigo. Arrintaasi maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Doorashadii hore baa aniga qabtay, waxaa laigu wasbay inaan doorashada dib u dhigo. Arrintaasi anigu waan diiday. Maaragtaanay qooleyna qoorqabasho biyo kuma qurquriso. Doorashadu waxay u baahan tahay caqli iyo xoog uma baahna. Sidaasaan ku qancinaya xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka warhayaa, Maxamed, in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kale iyagana codadkooda aad samayso, kuweebaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle oo muddo fara badan dee reer waqooyigu ma wareystaan dadka maskaxdooda wax kusoo dhacaan. Soomaalida marka tidhaahdo qeybteena reer waqooyi wali waxba kama duubaan. In badan oo siyaasiyiina qalbigeyga ka baxday.
Laakiin Salaad Cali Jeelle iyo inaan hayaan filayaa Cabdillaahi Yuusuf.
Waata, Cabdillahi Yuusuf aan ku horeyno.
Waxaan idiin sheegahaya, magaaladii Muqdisho in lagu burqdaa baa loo baahan yahay. Ummadii Soomaaliyeedna in laga xoreeyo fidmowlayaasha ayaa loo baahan yahay. Magaaladii Muqdisho in la tagaayo, in wadnaha la gufaystaa baa loo baahan yahay. Dhinaca Somalilandna waxaan leeyahay, wadanka yare Boorama ka soo duulay ee Laascaanood qabsaday inuu Boorama ku noqdaabaa fiicnayd. Annagu ninkii meeshan haysa jiray ee ka horreeyeyna Cigaal la odhan jiray saaxiib baanu ahayn, oo waraaqii waxay yaalaan xafiiskiisa. Xafiiskiisa inuu baadho oo waraaqii uu ka eegaabaa wanaagsan. Waxaan u sheegahayaa Somaliland inaan beelaha walaalaha ee wada degan la isku dirin oo fidmo la dhex dhigin.
Waatay, wariyayaashii qaar kaloo ka mid aynu kusoo noqon doonaa iyo dadka kale ee bulshada magaca kule, kuwa codadkooda aad hayso. Laakiin bal hadda waxaad ka warantaa, Maxamed, Salaad Cali Jeelloo kale isagu siduu hadlaa?
Salaad Cali Jeelloo kale, wasiirka xogeenka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa wuxuu sheegay arrintaasi Etoobiyaan inay la socdaan inaanay jirin, waana kan. Adeerow, ciidan Etoobiyaan aanu wadanaa ma jiraan. Ciidamadeenu dagaalka ay ku jiraan argagixisay kula jiraan, ciidamadeenuna waxay la dagaalamayaan argagixiso waaye. Ciidanka Etoobiyaan wadanaana tababarayaal waaye oo dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay ciddii ay keenayso. Salaad, ma waxaad leedahay ciidanka Etoobiya ee wata kaarayaasha iyo madaafiicdu waxa weeyaan in ciidan tababarayaala? Hadday tababarayaal yihiin, maxaa madaafiicda ku raray? Adeerow, idinkaa sheegaya, ciidanka Etoobiya ee kaarayaasha wataa wax ka jira ma jiraan. Inaad meesha timaadaan baa wanaagsan ood idinku indhihiina ku aragtaan. Waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso waaye, argagixisadana ciidanka iyaga cidda tababaraysa xaqay u leeyihin. Salaad, ma waxaad leedahay ciidan wariyaal Ingiriisaa yimi ood u diideen xeryaha militariga, markaasoo annagana noo diidi maysaan haddii aanu nimaadno? Adeerow, dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay xeryahooda ciddii ay u diidayaan angolaashiya iyadoo laga haysan in ciidamo kamarad loola galo, waabaad iska garanaysaano. Kaasuu sidaas oo kale uu hadlaa Salaad Cali Jeelle.
Waa tay. Maxamed, waxaan ka warhayaa in sharikadaha telefoonada ee Hargeysa qaarkood aada fariimaha adigu u duubtay. Marka ayaad iska dhigaysay?
Axmed Maxamed.
Waa tay.
Halkan uu yidhaa: "Naga raalli ahaw, nambarka aad garaacde waa dansan yahay ama wuxuu ka baxsan yahay goobta adeega," saas oo kale.
Weliga Axmed Maxamed ma la kulantay ama dadkaa kale siyaasiyiinta iyo wariyayaasha le aad codadkooda samaysay?
May, qoladan qaranka, TV-ga qaranka mooyaane lamaan kulmin.
Waa tay. Wariyayaasha Maxamuud Xasan baanu maqalnay, waxaanu maqalnay oo kale Axmed Maxamed, kuwo kaloo codkooda aad samaysaa ma jiraan?
Ha, way jiraan.
Waay.
Cabdullaahi Xasan Jaamac baa jiray.
Cabdillahi Xasan Jaamac waa Cabdillaahi Ruush. Waa tay.
Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dagaalka Chechnya uu sii wadayo. Madaxweynaha Raashiya mar uu ka hadlaya qalka kan Amerika Raashiya wuxuu sheegay inuu dagaalkaasi aanu joojinayn ilaa iyo muddada kama dambaysta ee ciidanka Chechnya ay ka baxayaan buraleyda Goroji.
Waa tay. Wariyayaal kugu adkaaday oo codkooda aad samayn kari weyda ma jiraan?
Kolley waa badan.
Waa tay, kuwa ka mid ah?
Waxaa kamid ah Cabdisalaan Hereri oo nimanka la fadhiyo.
Waa tay. Bal hadda isku day, miyaad isku dayi kari weyday saarin ku hadlayo kale?
Adiga iyo ninka Cawka la yidhaah.
Haya.
Cawkan oo aada u saaxiibnahay oo isaga dee aan
Haya.
Labadaa nin ma hayo, laakiin Yonis Cali Nuur.
Waa tay. Yonis Cali Nuurna hadda waxaan hubaa qaar fara badan oo daawadayaasha ka mid inay jeclaan lahay inay maqlaan.
Ciidamada Ruushanku diyaaradaha ay leeyihiin ee loo yaqaano 90 90 ayaa waxay dulmareen badda Bacifiga oo ay ku tababarayaan ciidamada Maraykanku, halkaasi oo diyaaradaha ay ka hor direen ay gaari waayeen xagga duulimaadka ee hawada sare. Waxaa la sheegay in Ingiriisku diyaaradaha Miraajka loo yaqaano ay ku direen halkaasi oo iyaguna ay gaari waayeen in ay diyaaradahaasi cirka xagga duulimaadka ay ku gaadhaan. Diyaaradahaasi ayay filayaan Ingiriisku inay ku socdaan Suuriya oo laga sheekisan yahay in hubka lagu yeeri ka haysato.
Maxamed, mararka qaarkood asxaabtaada iyo markaad la kaftamaysa ama aad la ciyaarayso oo kale ee telefoon aad kula hadlayso, ma isaga dhigtaa dadkaa kale wariyaashii siyaasiyiinta?
Maya, wajal bay gelaysaa iyo Iskagama dhigo.
Haya.
Waxaan siyaa dee bilay wariyaashaasi aad isku dhacdaanoo dee qofkii haddaad qof kale iskaga dhigto, Inaad wajashaabay noqon.
Waa tahay Maxamed Mataan Xirsi, Maxamed Siyaaro, aad iyo aad baad umahadsantay. Intaasna aan kaga gudubno codadkii layaabka lahaa ee wariyayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood oo uu inoo samaynayay amaba matalayay Maxamed Mataan Xirsi, Maxamed Siyaaro, oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena Hereer iyo Hargeysa ayaynu soo gaadhnay, waxaana qaybtan marti noogu ah fanaanka weyn ee Maxamed Cali Burco. Maxamed waxa uu inooga warrami doonaa taariikhdii fankiisa iyo heesaha layaab kale uu qaado qaar ka mid a, iyo weliba isagoo ina maqashiin doona qaar ka mid a heesaha ay qaadaan fanaaniinta kale ee isagu uu aadka u jecel yahay amaba aadka ugu codka wanaagsan yahay. Anu yeedho fanaanka Maxamed Cali Burco. Waa tahay fanaanka weyne Maxamed Cali Burco, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Hirar iyo Hargeysa. Dhinaca kamankana waxaa nagu taageeraya fanaanka kale caanka ee Karoone. Adiguna soo dhawow mar kale. Dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya ayaa markay maqlaan magaca Maxamed Cali Burco, waxaan hubaa in isla markaba ay kusoo dhacayso heestii Dhakhtar Bay Sukeen Qoray. Barnaamijka qaybtiisanna waxaanu ku bilaabaynaa heestii Dhakhtar Bay Sukeen Qoray iyo Maxamed Cali Burco.
Yaa salaam. Maxamed, heestan dabcan waxay ka mid tahay heesaha aad aad iyo aad caanka ugu tahay, haddaanay ahaynba heesta aad ugu caansantahay. Waxaan ka warhayaa marar horeynu sheekaysana aad ii sheegtay beydka ugu dambeeyey heesta inuu si gaara adiga kuu taabto, aad jeceshahay oo aad adigu muraaqooto markaad qaadaysid. Maxay ku dhacday? Maxaad uga jeceshahay labada beyd ee kale?
Waa niyo adigu beri horaa baad ka hadlaysaa.
Haya.
Iminkaba ka saddexaad idinka idinma qaadin.
Waa tahay.
Labada horun baa dhegeystayaal ka ahayday.
Waay.
Ka saddexaad anaa qaadiya, anigaa dhegeysanay.
Waa tahay.
Shaqada anaa dhameeyey. Berigaasa malaa wax jeclaayo.
Waay.
Ilmaha yaree la dhooldhoolinayana waan arkaayo, hadhicin ha jabinta lahayo, hadduu turonturooda laga daba ooyayo.
Haya.
Dabeedna gabadhaa inaan sidaa ka dhigo waan yara jeclaa qudhay. Hurdada saqda dhex markuu toosan ilaana waa tan la boodaya un. Ee hurdada la'aan wadaba looga dhaaranayaaba.
Haya.
Dabeedna hurdada marka laga soo qaadana, hooyadu halkan bay ku qabanaysaayo, bal hadda u fiirso, ilmaha yar madaxiisu mar walba wadnaha u jeeda, mar walba ilma madaxiisu bidixii u jeeda.
Waay.
Bal dib u jeegala arrintaa.
Dadna waxaan is warniyo mala taasoo halkaa kugu qabata adnaad dhibta ka ilaalisay ilkuwa kaama daateen baan is Halkaa hawl weyn bay igaga baaqday.
Hay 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 hay. Taa ilkaa qudhayda waan ka yara dhowrsanayay, laakiin maadaama aad aduu soo hadal qaatay.
Hadda waxaa heli lahaa miyaan dhici lahaynba.
Sidee bay ku dhacdaa, Maxamedow, in codkaaga uu sidan u wanaagsanyay adigoo sidaa tilmaantay deelkii kaa maqan yihi?
Warniyo Cabdisalaan, waa mushkilad jirto. Maalin dhaweedana Burco jooga. Nin mu'alifa oo weliba fanka dadka yani loo aaneeyo ka mid a ayaanu muddo wiiga wada qaybay. Bal maalintii dambe ninkan istaajinimo waa la heesaasay. Dabeedna intuu saa eegay ayuu isagoo jeesjeesaya ciyaari in Cali Burco aan hee wali adigu miyaad heesi kartaa? Lamana murmin mana hadala, waan iska aamusa. 10 dambaa ka soo wareegay, kaman dambaa Ilaahay keenay. Maalintii baan sii kala daayaan intaan hayaa haddaba qaado wartaas.
Waa tay.
Wallaahi bilaahi $100 oo xaala buu siiyey, yuu hi hoo.
Waa tay Maxamedow, haddaad noogu yaro noqoto taariikhda heestaa Dhakhtar Bay Sukeen qoray, toddobaatameeyadii horraantoodii bay ahayd baan u malaynayaa, soo maha?
Haa, waxay ahayd 76.
76-kii. Okay, markaa heestu sidee bay kusoo baxday? Yaa midhaheeda sameeyey? Halkeed ka qaaday markii ugu horreysay?
Midhaha horta laba nin baa isugu jiray oo aan isaqoon.
Iskaashataa lagu ahaa.
Ismaba yaqaanaan. Ismana arag ilaa weligood. Imaka mid baaba dhintay, Allah u naxariistay. Ismabay arag ilaa isaa u kala hoyanayeen. Dabadeedna habeen qolo dhalinyaro ah oo guulwadayaala oo xaafadan degan oo Burco u heysaya ayaa meel baasiska lagu ciyaaro Burco orientation ahayd oo la iman jiray ayaan aniguna soo galay, anigoo soo qaylo dowladda hoose Burco.
Markaa taariikhdu waa goorma?
Dee waa isla 76-ka horraantiisa.
Waa 76-kii.
Haa.
Markaa ma fanaan baa tahay, ma shaqaalaa tahay, ma arday baa tahay?
Labadaba. Dowladda hoose Burco xisaabiyaan ah. Xaggana waan tagaa, Hirgaloon baan soo gala, waan soo heesaa, googosyaa ka soo dhiga, labaduba waa ii.
Markaa Burcay laakiin fankaaga ku koobay waktigaa?
Male, Xamar soo maray, Hirgalay soo galay, 73 baan Hirgalay bilaabay.
Oo 73-kii markaa heesaa Hirgalay.
Haa.
Heestebaad ka qaaday?
Halkan mobilkan ku hayaayo mid Ilaahay sakhiro nin wacanaba habeen dhaweyd kalayo Muqdisho ka helay. Dabadeed intuu ka duubay buu anigii soo diro, anigii baa garan waayey.
Waa tahay.
Cabdi Maxamed Oo agaasimaha dhaqanka ee wasaaraddan dalxiiska dhalinyarada ayaan ku war heestan miyaad garanaysa?
Nin kalaad mooday.
Deedna musigeedi waa afka iga waa iska daa garan annaga qaadna haddaa. Wallaahi mobilkii ku jirtaa waan garan waayay, Cabdisalaan.
Way heestaa kale 73-kii waynu kusoo noqon doonaa, laakiin haddaynu kusoo noqono Dhakhtar Bay Sukeen qoray.
Dhalinyaradii heestii waan isdaba taagay, dabeedna heestanay qaadeenoo sidma saanba ahoo sidan oo kale ahoo nooc kale ay qaadayaan. Midhahan dhegeystay, dhigatageel qabayo iyo jacayl iyo waxbaa isdhex yaacayo. Halkaa hees baa ku jirtaansi, halkaa naf bay leedahay. Inankii durbaanka u tumayey, muusik kale ma jirin, ayaa subaxii gaarigii xisaabyahaan igu qoraa la robar ay orada soo qad dhigatayska Sheekh Bashiir tago. Axmed Cali Siciid baa la odhan jiray. Asalkiisuna Carab waa. Inankii waa leekan waxaan ku yidhi maanta qaaskaaga anaa qaba gurigii u kaale marka soo raaco. Xoogaa markuu yaro qayray baan ku waniyo istaaxada qaadaysa hadhaad ahayd maxay ahayd talo wacdu halbays ka siiyey. Allahu daaq baashaan Xamar la socdo mooga abaar baan sii qaylayo. Shantii xoogaa markay tahay baan ku waniyo barbaashiigu elbaaba oo reer bay helay waan haddana bayskiiba waciiga siiyey. Ka labaad ku dar markuu sula anaa joojiyo waxaan islaa inta hore dhilaaweysa midhihii hore midhaha dambe kaa gelaya waa diidaaba. Fiiskii baanu kacno waxa
Mana qoranayso de haddaad qorato wuu
soo arki maayo inaan heestii qortay oon Cali Burcaa qortay wey. Madaxaan ka qabanaya. Fiiskii baan daamiga Burco iska yara wareegno markaan kala hoyna abaniyo mar iigu celi, wuu iigu celiyo dhaqaaqu dhaqaaqay gurigayga intaan daf idhi baan qalin waraaq la soo boodo beydkii baan qoray. Lahayn kari maayo.
Waa beydka ugu horreeya markaa.
Waa kaa hore qura. Keygii anigoo istaanbil fasaxa qaato Xamar baan tegey. MMJ dee waad garanaysaa weli ahaan jiray ayaa halkiina maajoor igaga soo horbaxay labadii maalinimo iyadoo fasaxiina iga dhammaaday 25-kii nooligana aanan hayna ilaa Burco ilaa Xamar.
Oo berigaa 25 shilin baa lagu raaci jiray.
Muqdisho sitoogeega anigu 25 baa weliba foolyo bagaara halka ilaa awaantigaa hore ku fuulay haddaan doono. Masaariibta dharigina 40 bay ahayd, 40 oo 15 baaba iga fuulay, maba hayo 15-kiina, 25-kii nooligeedna ma hayo. Ilaahay ninkaasun ba iga soo horsaaray. Waariyaan hal Burco waar doon maxaa jira? Waarsiyaad baa saaka soo galay tiyaatarkii, wuxuu yidhi war heestaa cusub beryaha maanaan maqlay, hala furo Hirgalay. Haye, ogeysiiska maanta labada ku jiraa cidna maanaan u yeerin warkaana galabta badniyo marxabay khayr baad sheegtay. Nin 74-kii Hirgalay heesaan ku galay tiriyo Nuux Warsame Geedolaya ayaan gurigiisii ugu tago waan soo kiciyey. Magaan baan kuli Hirgalay baa imtixaan baa la gelayaa tegayna way soo raaco meesha buuxdaan. Axmed Cali Askar baa markaa haysta Hirgalada. Intuu noo soo baxay wuxuu war wixii dad anigu imtixaan ka qaadi maayo, wixii Hirgalay hore u galay balgoonnuu baxa.
Waay.
13 baan noqonay, laba hablood ay nagu jiraan, Maryam Caseer iyo Ruqya Cali Guutaale. Inteeda kale 11 nin baan. Adigu heesii baa layidhi, waa nala qoray. Marka marba qof baa loo yeerayaa.
Fanaaniinta kale markaa, Maxamedow, ee waktigaa heesaha hirgalay kula gelayay, labadii gabdhood waad sheegtay, ragga kuwebaa ka mid ahaa?
Cabdilqaadir Xasan Nigeye, Bashiir Cali Xuseen oo dadku u yaqaano Bashiir Arji, Muxsin Cabdalle, Shiilaan Shidaad Muraad oo nalagaba reebo layidhi hirgale adigu maad gelinay idaacaddu baad wax ka duubtaa, Bokor Qoryoole, Diibaantii Qoryoole. Meesha dhowr iyo tobankaa nin aan hirgalin laba iyo saddex jeer hore soo gelin Ma lihin, nin walba waa cawaantisiisa.
Ma jiro. Waay.
Haddaba dadkii marka qolkan lagaaga yeedho waxaa lagaa doonayaa heestii oo qoran keen baa lagu odhanaya. Markaad duutana hal beyd qaad baa lagu odhanaya. Waxaa sitaaba waa beyda, maxaan qoraa? Ninkii baan ku yiri sodigi nagu yimaadaysaa, horta heesta haysta ii sheeg buuri. War waxa maaha inaan kule beydkaasaan sidnaaye, caqli keen ma kaa soo qurahaa wadan maxaa yeelay dee waad buuxinaysaa baan ku yiri, mid keliya ku darba.
Meeshii baana joogtaan markaa?
Waa hor fadhinaayo. Haddii la doono magacaygu, haddii laba iga horreysay, haddii labadii soo baxda anaa la yeelaya, waxna diyaari maaha, waa iska baktiyaan nasiibka, maasha Allah baan ku jira ee bahashuba ku timi badka.
Waa tay.
Ninkii wuu ka gaarsiiyey labadii bay. Wuu hadlayaa, nin waan qoraya, khalad iyo sax waxba eegi mayno. Iminka qofka af Soomaaliga aada u dhulaha ama suugaanta u dhun doonaa, beydka labaada heesta wuu garanayaa in deelqaaf ku jiro, erey qaldani inuu ku dhex jiro wuu garanayaa. Waayo maydhanaanka geeliya sida dhayda caanaha looma dhama jacaylkoo laguma dhaashta caashaqa oo intaas waa sax. Dhayal ha u malaynine dhuux iyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaa jara. Maxaa haddaba ku xiga? Caafimaadka kaa jara, caafimaadka kaa jara Waa qalad toos.
Dhaawacay noqon lahayd. Waa sax wey.
Caafimaadka kaa dhimaan iminka ku qaada oon haddaba idinku qaada. Waa beriga aniga laftooda cawaantiga noqday dambaan ogaaday khalad ku jiro. Aniga lafteeda mala iska yeeri baan hayo. Caafimaadka kaa jara bay Raadiyo Muqdisho aan ugu duubay maalin axadeed, habeenkii isniintaan tiyaatarkii kaga qaado iyadoo deelqaafkaa leh. Deelqaafkaana waxaa keenay degdega aan dedejinay mualifkaan aan lee wadin wadin absaan. Horta bahashu saasay markaa ku qorantay oon guddidii ku dhaafay.
Waa tay, kaalinteed ku gashay, Maxamedow, markaa?
Berigaa wan baabaan ahaa cawaantiga, cid ba uma joojin.
Waa tay.
Deelqaafkaygu waan ku iska.
Laakiin Maxamed, waxaa laga yaabaa sheekadan markay dhegaystaan dad fara badan oo ina daawanaya inay isweydiiyaan, maadaama baryahan dambe aad iyo aad fanaaniintu uga cawdaan heeso laga beleleqaysta iyo qaar ay qaadi jireenoo fanaaniin kale intay qaadaan dabeedna ay sheegtaan, iyo dee maystiri beleleqadaba adaa bilaabay markaa?
Maya, ma biliilqada midhaha mise?
Dee heesaa.
Dee anigu heestana qaadiya, codkii qoladii qaadaysa maaha codka.
Codkiun baad bedeshay, midho soo kuwii maa?
Midhi waa kuwii beydkii carabkii aan ka qoray wey.
Haya.
Waa laftoodii iyo dee laba gurmadoo lagu daray iyadoo la isu geegiyey.
Ninkii markaa heesta Burco la joogay ee beydka hore alifay, maxaa magaciisa la yidhaha?
Waxaa la yidhaahaa Calanla Muuse.
Ninkii qaadayeyna?
Ninkii kale ku daray labada kale.
Maya, ninkii Burco ka qaaday.
Koox dhan baa group three four persons inamaa oo xaafad bay material markaa waa imika 26-ka Juun oo kale oo inama uheysayaan oo tartamaya.
Oo qof keliiba markaa hore kuma luqeynay.
Mirsaan baa la tumaya, baasha waa lagu gaarsiinaya, midhahun baa jeclaysta.
Waata Maxamed, waxaad ii sheegtay marar hore oo aynu sheekaysanay in hees uu qaadayay fanaan tartankaa kugula jira heesaha hirgalay ay tahayba heestaad adigu ugu jeceshay heesaha Soomaaliya oo dhammi qaado.
Allah yarxam weeye.
Waa tee?
Cabdilqaadir Xasan Nageeyoha.
Waa tay Corona, bal hadda heestaan aan maqalno.
Sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono lama huraan, sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono lama huraan, ana laxasho awga miradoodaraba, ana lahasho awga miradoodaraba, lixda shacabeenba Waaban lumayo lurtuwaygu keliye, mise waaban lumayo lurtuwaygu keliye.
Ya salaam. Maxamed, si daawadayaashu ay inoola wadaagaan, maxaad heestan ku jeclaatay?
Horta alla magane, meeshaa midhaheedu aad bay wacan yihiin.
Waa tahay.
Codkuu saarayna waa mucjiso kale, muusiga uu saarayna ka daran. Waxaa meeshaa ninkii kamanka tumayay kamanka laftiisii garaacaya meel arkay laxankiiyo codkiiyo muusiga keeniya, midhii ma keenin de. Marka qof un fan u garanayaa un iga walu dhaafi karin baa. Waayo waxaan garanayaa habeenka aan aroos joogo ama aan garanayo ama friend aado ama relative aado ama saaxiib anigu aan leebahay geeyo, heestaa waxaan ugu beegaa saacadda kee gala jaray, ka horna ma qaado, kadibna ma qaado. Waana very slow, degan oo aan trouble badan iyo u baahnayn ciyaartii qabqabtii iyo xaaji waa la nasanaya wey. Cod wacanna waa leedahay, baasha codka ugu sida waa oreed weeyaan.
Waa tahay. Waxaan u malaynayaa in daawadayaal fara badan imika ay taasi kula qabaan iyaguna. Maxamed, laakiin kaalinta koowaad baad gashay heesii hirgalay, dhowr goor baad isku dayday. Waxaa la isweydiin karaa, maxaad intaasoo dhan isugu dayeysay haddii fanaaniinta si rasmi aanaad uga mid noqonayo?
Waliyo aniga imikadaasaan mudici ka fanka.
Waa tahay.
Cabdisalaam, imikada dhowr qalin baa jeebka igu jira.
Waa tahay.
69-na Bayruut baan jaamacad kaga jira.
Bayruut?
Haa, war reerka iyagu i dirtay, dowladii baa ima dirin.
Waay.
Lacagtii geeli reerka baa kaas ku dhamaa.
Waay.
Aniguna de magaalada dhinac baan ka daawanaya, dhinacna waxbaan ka dhiganayo, daawashadeeduna lacag badan bay.
Haya.
Nin wax cunayo dee dadka daawanaya iyo carabtan iyo gaaladan waxa gaagaaban sidatay iyo waa iska raaraacayay dadka.
Waay.
Warniyo waxaygii oo dhan waxaa fuuqsaday hataa dowladdaa iminka laantaan ka mid ah, wasiir aan aqooni ma jiro. Haddaan iminka mid walba mid u tago, warnaa reer hebel bal warra khayr. Qaar baa aniga iskuulmaydkii iga dambeeya artanimadii, qaar baa ila kalaas ahaa. Markaan iminka u tagaan kura, warniyo agaasinka maad aniga agaasimihiga dhigta waaxda departmentka. Markaan albaabka ka soo goro, intaan codsigayga dhiban boonaya o fanaankaygii baa soo galay. It means maba garanayo magacaygana qori aqaanba, wallahi bay ka tag. Marka aniga bahashu iminkaaba waxay dhintay, haddaan beri hore sii geli lahaana intana ma akhriyi karan mana qori karan.
Laakiin dee waxaa la isweydiin karaa, haddaan mar kale su-aasha kuugu celiyo, maxaad intaasoo safara oo Burcaad kaga tegaysay u gelaysay, maxaad intaasoo tartana iyo intaasoo taabiiba u gelaysay haddii aanad doonayn fanka si rasmiya inaad uga mid noqotid?
Horta tahriibtaasi igama hanin.
Waay.
Iminkaba Burca gaari uga soo raaca, weli rafaadkii waa ku jiraa.
Hay.
Maa kamaan xoroobin, waxaan uga xoroobin, waxaan maqlayaa qolaa heesaa cusub duuba soo saaraya, maalin duubay daw baabuurka ugu horreeya soo saaray, waa taaganay, wax iga yeela Hargeysa ma joogin, heestaasaanu imi hirgale baa la qabanaya, waan soo eegaya, waan taaganay, koox heblaya waxaa qaladay, waan taaganay, waan weli waan ku jiraa.
Dee markaa ma la odhan karaa?
Waa balwadaan jecelay.
Ma la odhan karaa maskaxdaadii iyo qalbigaagii baan markaa wada socon, oo qalbigiina waad ka jeceshay, maskaxdiina waad diidantay?
Horta taa iminka kama cadhoon maayo, Cabdisalaam, dadkao dhan baa kala shaqaynaya.
Hay.
Markaa dadkun baa horta lamid ah haddaan kala shaqeeyey.
Hay.
Dhibbayguma aha haddii maskaxdayda iyo maankaygu kala shaqeeyeen, dadkuna waa ila qabaan, waa ogahay. Laakiin waxaan ku hubaa balwadaan aada u jecelahay wey. Waa markii ugu horreysay in live TV intaa inagaan soo fadhiisto.
Sharaf bay noo tahay haddaan nahay Telefishinka Universal, aad iyo aadna waad umahadsantay.
Maba yeelo. Waa the first time.
Maxamed, su-aal mala ay ahayd inaan qaybtii hore waraysiga ku weydiiyaan imika ku weydiinaya. Magacaaga dadka qaar waxay yidhahaan Maxamuud Cali, qaar waxay yidhahaan Maxamed Cali, keebaa saxa?
Ma labada soo maqashay?
Haha, ma qaar kalaa jira?
Intaan ku yeedhaan kuu sheegaya.
Waaye.
Cabdow, aa hee, ina Cali Burcow, hee, mar ina Cali Burcaan, haddana Cali Burcow, hee, Maxamed Burcow, hee, Maxamuud Burcow, hee. Aniga Burcaba hadday ku jirto waa hee. Dadku waxa doonaa ka horraysiya, aniga ima taalo. Wax alla waxaad doonto ka soo horraysi. Ba'daa dambe un haddaan maqlo, hee baan taagan.
Waaye, ba'da iyadoo xaggee kaa raacday Burcadu? Ma Burcadii aad ka timi unba?
Horta dee asalkeeda Burcaan keena.
Waaye.
70kii berigaan Beruudaya wax keenay ayaan bilayska galay.
Waaye, oo bilayskana ma soo marto?
Waa wax badan baan qariyaa, anigoo kashifaad baa iyo teede walaa dawladdu waxay idinku xidhaan waa sax.
Waaye.
Nin baa wax yar xujaysanayo, meel yar dhiganayo, waad iska dabagelaysaa. Dadku halkay galaan u daaya. Dabadeedna Iskoola bulshada imtixaana laga qaado, waxa la yidhi nin walba certificate-kaagii GCE da secondary-ga soo qaaday originalkii. Waxaan imtixaanka ku baas garan 100 iyo dhowr iyo 30. Caafimaad baan la mariyay Madiina Hospital. Adigu waxaan isugu soo hadlay 113. Dabadeedna foomkii generaltada waxaana yidhaahaan identityga ayaa laga buuxbuuxiyay, waa kii baan ku jiraa. Dadka oo dhan maxaad ku dhalatay? Xamar. Adiguna wada jadiye waay waan soo gaaray mise adigu waxaad ku dhalatay? Saan ku Burco. 112 kilomitir bay saa wada eegeen. Qof Burco ku dhashay kuma jiro.
Waa tahay.
Horta magaca awal halkaasaan ka qaatay, waayo magacaygii hebel hebel Maxamuud Cali Nuur wey originalkaygu.
Waa tay. Bilayskana markaad markaa Maxamed is qortay, iyagana kumaad raagin miya?
Bilayska dhowr sanadood baan ayaga xidigay waxbaan ka qaato oo reer behed.
Waa tay.
Iyo shirkaani baan ku gaaray, laba xidiglaa baan ka tegey.
Waa tay.
Waan bilays dambe wuxuu tiri bataag iyo xamarka ahaayo, maxaa xasriyaadana baray iyo tarabarka waa bilayskii weeyaan, waxaaba iyaga ina soo galay.
Waa hagaag. Kama gayoonayna dabcan taariikhdaada iyo taariikhda fankaaga. Gabagabadii barnaamijkaynu marayna. Dabcan kulamo kale iyo barnaamijyo kalena waynu isugu iman doonaa haddii aan la yidhaahdo. Heestee baad kusoo gabagabay leed, Maxamed?
Waa niyow gabdhaha inaan la hadlo waan jeclay, inkastoonu beryahan soo kala taagannahayo.
Haya haya.
Ninka ay hor fadhiyaa beri wuxuu ii dhiibay.
Waa Karone.
Haa, hees odhanayso hablaa ii heesiyo halkii naag iga hadha, bimacnaa kelma hablii toos bay iga hadheen balse sharcigaba.
Waa tay, waa kala dhibatee.
Wuxuu leeyahay haddaan la hadlay wallahi gabadhaa iga qorinba. Marka taa iminka qadimi waayo, waana hees cusub aan duubnayn.
Waa tay.
Laakiin waxaan idinku bedelayaa midaan cid kaleba u duubno u gaartay inaan markaan idin daawanayo akhriyo.
Haya haya.
Aa ku qorataan heedhe gabadhiyo heedhe haddaan la hadlaya. Heedhe gabadhiyey heedhe, heedhe gacaalo heedhe, heedhe gabadhiyey heedhe, heedhe gabadhiyey heedhe, heedhe gacaalo heedhe, heedhe gabadhiyey heedhe. Inan waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uga sidii u xidhatiyo habkay u xidhatee, heedhe gacaalo heedhe. Inan waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uga sidii u xidhatiyo habkay u xidhatee, heedhe gacaalo heedhe. Halkase adigaga taal adimaysid adiguye way hibashaa dheertee. Halkase adigaga taal adimaysid adiguye way hibashaa dheertee. Hayeshee raggii hore waa kiyidhi hubsiinada halawaasitay intisaabadnaqabo. Hayeshee raggii hore waa kiyidhi hubsiinada halawaasitay intisaabadnaqabo. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runamaynu kalahayn, heedhegacalo heedhe. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runamaynu kalahayn, heedhegacalo heedhe.
Waxaan rajaynayaa inaa aada iyo aada uga wada hesheen heesaha layaab kale ee ugu dambeeyey barnaamijkeennii Hereri iyo Hargeysa, oo toddobaadkan qaybtiisa ugu dambeysay ay marti noogu ahaayeen fanaanka weyne Maxamed Cali Burco iyo fanaanka weyne Karoone, oo isaguna dhinaca kabanka nagu taageerayey. Barnaamijkan oo idinka imanayay stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo toddobaadka dambe, waa Cabdisalaan Hereri Oo dhammaantiinba idinku dhaafaya nabadgelyo.
Godaasha.